بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. موضوعي waxaa weli ku jiraa kitaabu alqadaa'i wagayrihi, xukunka qaadinimada wa xukumidda garsoorka, wixii ku soo arooray, wixii bannaanay, waxaan bannaanay, wixii la mamnuucay, waxaa la mamnuucin, iyo wixii kale oo soo raaca, iyo dalaa-ishi ku soo aroortay, nusuus ku soo aroortay. Waa cashirkiisii saddexaad, mawduucii saddexaad ama qaybtii saddexaad. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yiri: man kaana qofkii u sugnaad cindahu agtiisa qofka ee taallo oo lagu leeyahay ee la jirto madlamatu wax dulmi ah liakhiihi walaalki ayuu wax ka dulmiyey, ama xagga cirdigiisa ama xoolihiisa wax buu ka dulmiyey, waxbaa la jiro ama gacan uu oo min cirdi xaqa cirdigiisa sharaftiisii wixiisu meel uga dhacay, uu xantay, uu caayo, wax buu ka sheegay, qof buu ku diray, oo amaa min shayin shay kale oo adduunye iyo wax kaleeto ayaa la jiro oo uu ku leeyahay, ama walaalkaas ha ogaado ama yuuna ogaanin, falyataxalalhu ha ka saamixitaan dalbo, ha ka xalaaltoobo minhu asaga baa leedahay alyooba maanta inta uu noolyahay adduunyada uu joogo, ama iga cafi ha yiraa, ama wixii ha siiyo oo wixiisii ha u gudo adduunyada inta uu joogo, ha ka xalaalaysto, iska nadiifiyo. Min qabli an laa yakuuna intayna noqon oo ahaa waayo diinaarun diinaar walaa dirham dirham iyo diinaar ayna jiri doonin. Oo haddii dirham iyo diinaar lagu lahaa waxaad igu gudbi meesha ayada ah maxkamadaas ee qiyaamo, dirham iyo diinaar qofku uu kugu lahaa ma helayso waxaad ugu gudbi. In kaana lahu hadduu u sugnaado camalu saalix, camal wanaagsan, kan wax dulmiye ee daalimka ee walaalkay wax kala jiraan, walaalkii wax ka tabanayo, hadduu camal saalixa uu geystay, ukhida waa la qaadaya minhu camalkii saalix ah biqadri madlamatihi, intii uu dulmiyo walaalkii uu ka dulmiyey in la eg ayaa camalkii saalixa looga qaadaya, oo kii walaalkii oo uu dulmiyey ayaa la siinaya, lagu wareejinaya. Wain lam takun lahu xasanaatuna, xasanaad uu geystay oo wanaag uu la yimid haddayna jirinna, ukhida waa la qaadaya min sayi'aati saaxibihi, saaxiibkiisii uu dulmiyey dembigiisii xumaayaalkiisii waa laga soo qaadahayaa. Fa xumila waa la saaraya, waa lagu rarahayaa caleyhi ka daalimka oo wax dulmiyey yaa dembi uuna asagoo shaqaysanin oo geysanin ayaa lagu soo wareejin oo dhakada laga saaray oo lagu rarahayaa, saasuu maaragtay kula naar galahayaa. Marka in layska ilaaliya weeyo in laga fogaado dulmiga iyo wax dhibaateen iyo wax isdabamarinta iyo khayaanada iyo beenta iyo laqwiga iyo namiimada iyo isku dirka iyo xanta iyo been iyo dhaca iyo khayaanada iyo joorka in laga fogaado wey, waa waxyaalaha keenahaya iyo tugnimada. Rawaahu lbukhaari waale watirmidi wa qaala fii awalihim, waa xadiis oo saxiixa. Raximah llah, ilaahay ha u naxariista, cabdan adoon kaana lahu way usugnaad cinda akhiihi madlamatu, wax madlama fii cirdi xaqa cirdigiisa looga geysta oo maalin xoolo. Tam alxadiid, saxiix way xadiidka. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu yihi: أتدruuna miyaad ogtiin, miyaad ka siisaan, miyaad garanaysaan mal muflis, xantiirka iyo dabadiirka iyo muflis hanceerka ee xantiirka ee faqiirka ee saboolka miyaad garanaysaa, ee wax la-aanta miyaad taqaanaa qofka uu yahay? Qaaluu waxay yidhahdeen asxaabtii: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataa, nimaa dirham iyo diinaar iyo alaab iyo waxba aan haysan oo eberka meel cidla taagan oo darbijiif, wax uu haysto ayna jirin, walaa alaab walaa lacag walaa xoolo nool walaa dhaqaalo kale, mood iyo nool wax uu haysto qofka aan jirin baa dhexdanada u naqaan muflis.
Faqaala wuxuu yihi rasuulku: ina almuflisa, muflisku, min ummati, ummadayda xaaluu ka mid yahay, ummaddeed waxaa muflis man yaati, qofka lasoo xaadira, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha lasoo xaadira, bisalaatin, salaad fara badan, wa siyaamin, soon, wa zakaatin, zako, intaba lasoo xaadiro. Wayaati, uu imaanaya Ilaahay hortiisa, walxaal qad shatama, uu caay, haadaa kan uu caay, waqadafa haadaa kan uu qadfay, oo waa zaani, waa dhil, waa shaan, waa kan ayuu yiri, uu qadfay, wuxuu ahayn uu ku sheegay, wa akala maala haadaa kan xooluu ka cunay, qaabkuu doonay, habkuu doonay waxa uga cunay, wasafaka dama haadaa kana dhiiggiisuu daadiyey, uu daqray, uu dilay ama uu sabab noqdo, wadaraba haadaa kan uu garaacay, uu tumay. Fa yuctaa, waa la siinaya, haadaa kan min xasanaati, xasanaadkiisi waa wax laga siinaya, wahaadaa kanna min xasanaati, xasanaadkiisi waa wax laga siinaya. Fa idaa faniyad, markay dhammaad, xasanaatu, xasanaadkiisii markuu ibrado, qabla an yaqda, intuuna u gudin, maa caleyh, wixii dushiisa aha, wixii xasanaad oo lagu lahaa, markii dadkii soo wada eedeeyo, soo wada ashtakeeye, loo wada qaybiyo, uquda, waa la qaadaya, min khataayahum, dembiyaalkoodii, gafafyaalkoodii, dunuubtoodii baa laga soo aruurinayaa. Fa turixat caleyhi, asagaa lagu kortuubihaya, dusha laga saaraya. Uma turixa fi nnaari, markaasaa naarta lagu gamaya oo naarta lagu ridhaya. Dembi uuna asagu shaqaysanin oo asaga uuna la imaanin ayuu ku naar galahaya. Marka in laga fogaado oo laiska ilaaliya weeyaan. Rawaahu Muslim waTirmidi, saxiix weeyaan. Wacan Abi Cuthmaan waxaa laga wariyey, can Salmaan Al-Faarisi wa Sacad ibnu Malik iyo wa Xudayfata ibnu Yamaani iyo Cabdullaahi ibnu Mascuud, raggaasoo dhan, asxaabtaasoo dhan, xataa cadda intu lamaa uu tiri sittatan, lix qof, aw sabcata, toddoba oo min asxaabi rasuulillahi uu ka tiri, asxaabi nabiy sal alla alay wasalam. Intuba qaaluu, waxay yidhaahdeen: ina rajula, ninka, laa turfacu, looma soo koryeelahay, lahu, asaga, yooma alqiyaama, lama guddoonsiinay, looma soo taagahay, yooma alqiyaamati, maalinta lais abaal marinaya, saxiifatu, warqadii laga qoray ee malaa'igtu ka qortay oo camalkiis ku qorna, looma soo taagahay, lama guddoonsiinay, lagu soo wareejin maayo, xataa yaraa, ilamaa uu ogaado, uu arko, uu xaqiijiyo, annahu naajin, inuu badbaaday, ilamaa uu ka hubsado, uu ka yaqiiniyo, warqadii laguma soo wareejinayo. Famaa tasaalu, ka zuuli maysa, madaalimu bani aadam, qofka bani aadamka dunuubtiisa, madaalimtiisa, wixii uu ka dulmiyey, kama haraysa, kama zuulaysa, kama baaqanaysa, kama dhammaanaysa, tadbicu, inay raacaysa, way dabagalaysa, way kusoo baxaysa madaalimtii dulmiga uu ka galay bani aadamka, xataa maa yabqaa lahu, intuuna u baaqi ahaanin oo uuna u soo haray, xasanatu, wax xasanaad iina u soo haray. Wa yuxmalu calayhi, markaasaa lagu rarhayaa oo lagu tubahayaa oo lagu rarhayaa, min sayi'aatihim, dadkii uu dulmiyey bani aadamkaha xumaayaalkoodii, gafafkoodii, khaladkoodii, dambiyaalkoodii baa isaga lagu soo wareejinaya. Rawaahu lbayhaqi fi lbacth biisnaadin jayid. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن الرسول صلى الله عليه وسلم بعث uu diray nabigu Mucaada, Mucaad uu diray, xadiis saxiix, ila Alyaman, Yaman uu u diray, Yaman uu diray inuu sadaqadii ka soo aruuriyo, dacwadana gaarsiiyo reer Yamane, Madiinuu ka diray. Faqaala, wuxuu yiri nabigu: ittaqi, iska ilaali, iska jir, dacwat almadluumi, qofka la dulmiyey oo lagu xadgudbay habaarkiisa iyo inkaartiisa iyay kugu dhiceen, Mucaadow, iska ilaali. Fa inahu, maxaa yeele, laysa, ma ahaanin, baynahaa bayna dacwa, dacwada habaarkaas iyo wa bayna Allahi, Ilaahi intuu dhex xijaabo, wax derbi oo u dhexeeya iyo xijaab iyo wax kale reebaya ma jiraan. Ilahay horuu ka aqbalaya, toosa Ilaahay u abbaaraysaa, uu tagaysaa. Iska ilaali, qofna ku xadgudbin cirdigiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa iyo wixigiisa. Rawaahu Albukhaari wa Muslim, saxiix wey, wa Abi Daawuud wanisaa.
Wa fii riwaayat liturmidiy xasanatin oo wanaagsan, yani can Abi Hurayra radia allahu canhu rasuul qaala, wuxuu Abu Hurayra, qaala rasul sal alay wasalam: talaasu dacawaat, ducooyin oo saddex baryo, saddex habaar, laa shaki, shaki kuma jira, fii ijaabatihi, Allah inuu aqbali hayo, uu soo dhaweyn uu aqbalayo. Dacwatu lmadluumi, qofka la dulmiyey oo la gardaraystay, lagu xadgudbay, laga gardaraya habaarkiisa, Ilaahay wuu aqbalihayaa, wuu fulinayaa. Ka labaad, wa dacwatu lmusaafir, qofka musaafirka hadduu safarkiisu safar mubaax uu yahay, asigana baryadiisa, habaarkiisa iyo ducadiisa labada waa la aqbalay. Wa dacwatu lwaalidi calaa waladihi, waalidka aabba ama hooyada ducadiisa ama habaarkiisa ilmihiisa uu duceeyo ama uu habaaray, eyna mustajaabo wey. Saddex daabo lama radiyo, lama diido, waa la aqbalay, Alla uu aqbalaya, hala iska ilaaliyo. Rawaahu Abu Daa'uud, yani xasanun ligayri wey, waa xadiis oo xasan oo ligayri, oo shawaahid kale iyo asaaniid kale iyo saxiix xasan ku noqdo, uu ka kasbada xasannimadaas. وعن عقبة بن عامر الجهني رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي ثلاث صدح تستجاب ولا أقبلها يا دعوتهم، baryadooda, ducadooda, habaarkooda: alwaalidu, qofka waalidka, iyo walmusaafiru, musaafir, iyo walmadluumu, qofka la dulmiyey, la gardaraystay, lagu xadgudbay. Saddexdooda ducadooda albaabada lagama xiranaya, Alla iskama xijaab, uu aqbalihaya, waa u fulinaya, wuu ka aqbalaya. Rawaahu Tabraani fi xadiisi biisnaadi saxiix, saxiixu ligayri. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتقوا، كعبسد، دعوة qofka la gardareyso, lagu xadgudbay habaarkiisa, inkaartiisa iska ilaaliya. Fa inaa ayadoo tascadu, way koraysaa, way fuulaysaa, ila samaa'i, samada xaggeeda, kaana ayada oo ayadoo u eg, u qaa'im, u suurad eg, u qaab eg, sharaarad dabaabur aad mood, dambiil dhuxul ah faniinaysa. Saxiix wey xadiidka, rawaahu Alxaakim waqaala. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعوة المظلوم مستجابة، qofka la dulmiya habaarkiisu waa la aqbalaya, waa mustajaabo wey. Wain kaana faajiran, kan la dulmiya hadduu rabo faajir ha ahaadee, haddii laga gardaray habaarkiisa waa Alla uu aqbalaya. Fa fujuuruhu calaa nafsi, faajirnimadiisa iyo wuxugiisu asaga ku kooban tahay, asaga naftiisa ku laabanaysaa, laakiin xaqa asaga iyo gardarada iyo dulmiga lagu sameynaya Ilaahay waa u aargoonaya, waa u aargudahaya. Ducadiisa, habaarkiisa Ilaahay wuu aqbalaya, faajir kasta ha ahaade haddii lagu xadgudbo. Kan faajirka iska dhaafkii kale taqiga ahaa gabara oo cidna aan dulminaynin, asagaa la dulmiya mooye, ee Alla ka cabsano, Ilaahay ku xirnaa ee mutiicaha, ka war haddii faajirkii la aqbalaya habaarkiisa. Rawaahu Axmed biisnaadi xasan, xasan ligayr. وعن خزيمة بن ثابت قال wuxuu qaala rasul sal alay wasalam: ittaquu, iska ilaaliya, dacwata almadluumi, kan la dulmiya ducadiisa, habaarkiisa. Fa inaa ayada tuxmal, waa la qaadayaa, waxay saaran tahay ay fuuleysaa, cala alghamaami, daruura dushooda ahaanaysa. Yaquulu Allah, Ilaahay wuxuu leeyahay: wacizatii, qaalib noqoshadayd iyo awooddayd iyo cizadayd iyo sharaftaydan ku dhaartay, wajalaali, weynaantaydaan ku dhaartay, la ansurannaka, waan kuu gargaari, waan ku gacan siin, waan ku caawin, waan kuu gargaaraya, walow bacda xiinin, muddo ka bacdiba ha ahaatay, intay doontaba ha kasoo wareegtay, ama adduunyada ama aakharada ama ayaan kugu gacan siin, kugu gargaaraya qofkaaga la dulmiyo. Waxaa doonta ilaali. Rawaahu Tabraani waa leedahay, walaa ba'sa biisnaad, sanad oo aan baas lahayn oo wanaagsan buu ku wariyay, waana xasan xadiis. وعن عبد الله بن أسد قال wuxuu: سمعت أنس بن مالك baan maqlay رضي الله عنه يقول soo قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعوة المظلوم, qofka la dulmiyey dacwadiisa, habaarkiisu, wain kaana kaafiran, gaal ma ahaadee, laysa, ma jiro, ma ahaane, Duunahaa ducada ayada alla aqbalitaankiisa iyo aaditaankeeda xijaab, wax derbi iyo wax xijaab iyo wax maanic oo u dhexeeya iyo wax lagu diida ma jirto. Ilaahay waa aqbalihaya. Gaal baa ahada qofka la dulmiyey. Tusaale ahaan, nin muslim ah oo nin wanaagsan ayaa nin gaala dulmiyey, ku xadgudbay, ku edeb darsaday, dulmiyey, meel uga dhacay, markaasuu habaartamay. Habaarkaa gaalka ka waa gaal, dulmiga la dulmiyey xaq buu leeyahay, dhibaato male ma odhan. Ilaahay uu aqbalaya, uma arguday, xaqiisa ma dayacay Ilaahay. Gaal buu ahaaday. Waqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam, Ilaahay waa caadil: daca, ka tag, maa yuriibuka, wixii shaki iyo dheeh kaa gala ka carar, ka beer, ka leexo, ilaa maa laa yuriibuka, wixii uu shaki kaaga jirin iyo madmadow iyo wixii kaaga jirin xaggiisa aad ku gaabso. Wixii tuun iyo madmadow iyo shaki iyo madmadow uu kaa gala intaad ka carari karta ka carar, ka dheeraw, ha ka ag wareegeysanin, khayr iyo waxa uu raadinin, ka dheeraw, haddii kale xaaraam aad ku dhicaysaa. Saxiixu liqayri wey xadiidkaasi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال وحوري: المسلم قفك مسلم أخو المسلم، مسلم كانت walaal uu leeyahay, walaal uu leeyahay, waa walaalka. Dee laba qof oo walaalana isma dulmiyaan, way isu naxariistaan mooy isma gardaraysaa, isma dulmiyaan, iskuma xadgudbaan. Marka qof kasta oo muslim, luqaduu doona ha ku lahaada, midabkuu doona ha lahaada, meeshuu doona ha ka soo jeedo, waa walaalka. Maa walaalnimadu midabka iyo nasabka iyo deegaanka iyo dhaqanka iyo midna ma ah, kuma salaysto. Laa yadlimuhu muslim, muslim ma dulmiyo, kuma xadgudbo cirdigiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa iyo diintiisa. Walaa yakdulhu, ma qadiyo, ma hoojiyo, wax la-aan ma dhigo, dhibaatada kuma fiirsado. Walaa yaxqiru, mana liido. Qof muslim qof walaal oo muslima ma liido, iskama sarraysiiyo. Attaqwaa haahunaa, attaqwaa haahunaa, cabsiduna waa halka qalbiga. Wayushiiru, wuxuuna ishaaray nabigu, ilaa sadrihi, laabtiisa, xabadkiisa, talaata maraat buu wuxuu yihi: attaqwaa, cabsiduna meesha ay ku jirto oo laga kontaroolahay ee matoorka iyo wixda waa injin, waa halka qalbiga weeya. Halkaasaa wax kasta maamula, waxaad ku rumaysan iyo waxa meesha kugu aasan. Bixasbi imri'in, qof waxaa kaafigiisa oo ku filan, min ashari, shar xaggeeda, shar waxaa ugu filan qofka bani aadamka an yaxqira, inuu xaqiro oo iska weyneysiiyo, uu liido, akhaahu lmuslim, walaalkii oo muslima inuu liido, iska weyneysiiyo, iska sarraysiiyo, ka faano inuu ka fiicay, ka nasab baday, ka fiicay, Ilaahay uga dhow yahay, uu isu tuso. Dambi intaasaa ugu filan. Kullu muslimin, muslimkan, cala almuslimi, muslimka kale, xaaraamu, xaaraam uu ka yahay, damuhu, dhiiggiisa inuu xalaaleysto oo baneysto, wa cirduhu, cirdigiisa waa lee sharaftiisa iyo wixigiisa meel inuu uga dhaco, wa maaluhu, xoolihiisa, saddexdaba xaaraam bay ka tahay inuu ku xadgudbo, qaabdarro. Rawaahu Muslim, saxiix wey xadiidkaas. وعن أبي ذر رضي الله عنه. Inta nusuus ee soo aroortay ee dulmiga iyo xadgudubka laga ilaalinaysa arag una lagaga waaninayo. Can Abi Darin radi allahu canhu, Abu Dari Alghafaari, qaala wuxuu uri: qultu, waxaa leh, yaa rasuul Allah, awsinii, bal ii dardaaram, iwaani, dardaaram isii, ii dardaaram. Qaala nabigu wuxuu yiri: uusiika, waxaan kuu dardaarmaya, bitaqwa Allah, alla ka cabsigiis. Allah wuxuu ku faray inaad fartoomti, aad fulisid, la timaad, wuxuu Alla kaa reebayna inaad ka fogaatid, ka dheeraatid ayaan kuu dardaarmaya. Fa innaa ayadu ra'su amri kullu, arrinta oo dhan, xaaladaada oo dhan, jiritaankaaga oo dhan ayadaa hogaaminaysa, cibaadadaada, diintaada, maalkaaga, cirdigaaga, caafimaadkaaga, nabadgelyadaada, badbaadadaada tu adduunya tu ah. Cabsida Ilaahay ayaa kontarooleysa, xafidaysa. Qultu, waxaa le, yaa rasuul Allah, zidnii, ii kor oo ii ziyaada. Qaala nabigu wuxuu uhi: calayka bitilaawati alqur'aan, Waxaad ku dadaashaa, aad joogtaysaa Qur-aanka akhriskiisa, akhrisashadiisa, iyo wa dikrullahi, dikriga Ilaahay xusuustiisa iyo dikriga Ilaahay tadaburkeeda. Fa inahu, maxaa yeelay, nuurun laka fi lard, waa nuurka iyo iftiinka iyo badbaadada aad ku badbaadaysa, aad ku meelmaraysa ardada dusheeda. Nuurka kuu yaal weeye, waa dikriga Ilaahay. Wa duqru, keed buu kuu yahay, laka adiga, fi samaai, samadana keed buu kugu yahay, waa keed samada kuu yaal oo meel aad ku ridatay. Qultu waxaa yaa rasuul Allah, zidnii, ii ziyaadi, ii kor. Qaala nabigu wuxuu: iyaaka iyo wa katrata aldaxk, adi iyo waxaa idinkala digahayaa, idinkala reebahayaa, baaqa dhexdiina dhigaya digniin iyo goodi, qosolka faraha badan. Waa kathratu dixk, qosolka faraha badan oo dhaqdhaq. Maxaa yeele, fa inahu qosolka yamuutu, yumiitu, wuxuu dilaa alqalba, qalbigu iyo nuurka ka qaadaa, barakada ka qaadaa, khayr ka qaadaa, khushuuca ka qaadaa, qalbiguu madoobaya, qalbiguu dilaa, qalbiguu qallajiyaa qosolka faraha badan. Wayudhibu, wuxuu tagsiyaa, binuuri lwajhi, wejiga nuurkiisana uu tagsiiyaa, sharaf iyo wixii ma yeelanayso, wejiga nuurkana uu kaa tirtirayaa. Qultu waxaa yaa rasuul Allah, zidnii, ii ziyaadi. Qaala nabi wuxuu uhi: calayka biljihaadi, jihaadka ku dadaal, litakuuna kalimatullahi hiya alculya, Ilaahay dartii u dadaalo. Fa inahu waa leeyahay rahabaaniyatu ummati, ummadday iyo mutacabid raahib alla u go-an, cibaadada Ilaahay iyo dikriga Ilaahay u jajaban, u go-ay, u leexday, u eexday ayuu noqonayaa, u jajaban rahbaani. Qultu waxaa yaa rasuul Allah, zidnii, ii ziyaadi. Qaala wuxuu yihi: axib, jeclaw, almasaakiina, masaakiinta, wajaalisum, la fariiso dadka masaakiinta ah, jeclaw, soo dhoweyso, ayagana la fariiso, ha ka faalin, ha ka cararin, la saaxiib oo la fariiso, saad xagta xogtooda iyo sirtooda iyo arrimahooda iyo wixigooda aad u ogaatid, iska weynaysiinin. Qultu waxaa yaa rasuul Allah, zidnii, ii ziyaadi. Qaala wuxuu yihi: undur, fiiri, ilaa man huwa taxta, qofka kaa hooseeya xagga xoogga, xagga caqliga, xagga dhaqaalaha, dhan kasta kaa liidan, aleeda uu kaa hooseeya, adaa ka sarreeya, fiiri, haa, ku cibro qaado, ku dayo, kuwaana qaado. Walaa tandur, ha fiirini, ilaa man qof huwa fooqaka, qurax dheedheh, xoola ha dheedheh, awood ha dheetahay, dhaqaala ha dheetahay, caafimaad ha dheetahay, ha fiirini qofka kaa sarreeye, ku dayo oo isku maaweyn oo isku qanc oo la saaxiib oo asagaba arag dadka kaa hoose. Bani aadam ina way kaa sarreeyaan, ina way kula siman yihin, ina way kaa hooseeyaan. Lambarka ugu hooseeya arag, ku dayo, isku qanc. Fa inahu, maxaa yeele, ajdaru, saasaa owla, saasaa habboon, anlaa tasdari, inaad xaqir weyd marka nicmat Allahi cindaka, nicmada Ilaahay u agtaada dhigay. Marka waad aaminaysaa, waad rumaysanaysaa, waad ku qancaysaa, way ku qancinaysaa, iimaan baad ku yeelan iyo qanaace. Kaa xoolo badan, kaa wixi badan, kaa caafimaad badan, kaa orod badan ha ku dayan, saad ula sinaan lahayd, saad u gaari lahayd uhan ku fikirin. Kan kaa liidan arag, atira ilaa dad aniga iga liidan baa jira, astaqfirullah adu tiraa. Qultu waxaa leeya: yaa rasuul Allah, zidnii, ii ziyaad. Qaala wuxuu: qul ilxaqa, xaqa ku hadal, xaqa ha ka gaabin, ha ka aamusi, ha ka xishooni, ha ka wareegeysani. Wain kaana muran, mid kharaar badan oo dadku kugu dhibsanaya, lagugu nacay, lagugu goonay, lagugu caroonay, lagugu takoonay, agtooda aad ka ahaatid, xaqa mur ha ka gaabin, ha ka weecan, dacar iyo sibir baa ka kharaaraanay, ha ka kharaar batay. رواه ابن حبان في صحيحه واللفظ له والحاكم وقال صحيح الإسناد. وروي عن عبد الله يعني ابن مسعود رضي الله عنه عن النبي حديث Waa saxiixu غayr. Can nabi qaala, nabigu wuxuu yihi: umira, waxaa la amray, bicabdin oo min cibaadillaahi, addoon addoomaha Ilaahay ka mid, kaasoo yudrabu la garaacaya, fii qabri, qabrigiisa dhexdeeda lagu garaacaya, 100 jalda, 100 shaabug, 100 dhengadood lagu dhufanhaya qabriga dhexdiisa. Falam yazal, ka zuuli maayo, yas'al amaa yus'al, falam inuu sababta loo garaacay inuu su-aalahayo: war maxaa la ii dilay, maxaa lagu ii karbaashay? Wayadcu, uu Ilaahay barya maa waqaynaa, xataa saara ilama ay ahaad ee soo hadhay jildatan waaxidatan, karbaashkii ugu dambeeya ama hal dhufasho ee soo hadhay. Oo famtalaa, waxaa buuxsamahay, amaa famtalaa qabruhu, qabrigiisa wuxuu buuxinaya, caleyhi naaran, naar buu buuxinaya. Amaa famtalaa qabruhu, qabrigiisa waxaa ka buuxsamaya, caleyhi korkiisa, naaran, naar, naar baa ka buuxsamaysa, naar. Falamaa irtafaca, markuu soo toos soo korno oo fa afaaqa, uu soo miirsado, qaala, wuxuu odhanayaa, ruuxda lagu soo celiyo, uu soo miirsado, sidii loogu wado uu soo miirsado, indhaha kala fur, indhaha kala fur, isgarto. Calaa maa jaladtumuni, maxaad ii karbaashaysaan? War maxaad ii tumaysaan, ii karbaashaysaan? Qaala, wuxuu odhanayaa malag karbaashahay: innaka adigu sallayta, waa tukatay, salaatan bigayri tuhuurin, salaad oo bilaa tahaaro, bilaa weyse ah, aana diyaarsan, aanad ugu talagelin, jidkeeda iyo nidaamkeeda aad u mari ayaa tukatay, taas ayaa lagu ciqaabay. Wa mararta, waxaa soo martay, calaa madluumin, nin la dulminayo, qof la dulminayo ayaa soo agmartay. Falam tansurhu, maadan u gargaarin, maad caawinin, maanad ka hadlin, ficil kama geysanin, taas ayaa waxaa lagugu sameynaya. U fiirso. Rawaahu Abu Sheekh Ibn Xabaan fi kitaab. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال الرسول صلى الله عليه وسلم: انصر, u gargaar, u kaalmee, akhaaka, walaalka, daaliman, hadduu asagu gardaraya, ka joog, gacanta qabo, ka celi, sortaag, ka reeb, kaalmay u tahay dhibka iyo halaaga iyo dulmiga uu wado uu ku dhacay, berina loo ciqaabay. Oo madluuman, haddii laga gardarayo asaga la dulminayo, lagu xadgudbahay naf iyo cirdi iyo diintiisa iyo wixigiisa, iyo hadduu asaga wax dulminaya, laba jeer u gargaar. Haddii asaga la dulminayana, isgarab taag oo xaqiisa la soo dhici, oo ninka waa dulminaysaane dhaafa dhib, ka jooga. Hadduu asaga wax dulminaya, asaga ka reeb oo ka qaba. Labadaba gargaaray u tahay, kaalmay u tahay. Faqaala rajulun baa wuxuu: yaa rasuul allow, ansurhu, ma u gargaaraya walaalkay, idaa kaana madluuman? Hadduu asagu, ansurhu, waan u gargaaraya walaalkay, idaa kaana madluuman, haddii asaga la dulminayo, la gardareysanayo, lagu xadgudbahay, waan garanaya habkaan ugu gargaaro, waan u gargaaraya. Afara'ayta, ka waran, in kaana, hadduu yahay, daaliman, hadduu asagu wax dulminayo oo daalim uu yahay, ka waran, seen ugu gargaaraa? Kayfa ansuru, qaabkeen ugu gargaara? Qaala nabigu wuxuu: taxajizu, waad ka celinaysaa, waad ka reebaysaa. Taxjuzu oo amaa tamnacu can idulmi, dulmigaad ka mancinaysaa, ka hor joogsanaysaa. Fa ina daalika nasru, kaasaa gargaar iyo kaalmo iyo badbaado u ah. Rawaahu Bukhaari, saxiix wey. Warawaa Muslim fii xadiisihi can Jaabir can inabi sal sl qaala, nabigu wuxuu yihi: walyansur irajul, ninku ha u kaalmeeyo, ha u gargaaro, ha caawiyo, akhaahu, walaalkii, daaliman, hadduu daalim yahay, iyo oo madluuman, hadduu madluum, hadduu asaga wax dulmin iyo haddii asaga la dulmin, hadduu asaga wax gardareysanay iyo haddii la gardareysanay, labada ha u gargaaro. In kaana daaliman, daalim hadduu yahay, falyanha, ha ka reebo, ha ka celiyo, ficli qowl wuxuu kaga celin kara. Fa ina lahu nusratu, taasaa gargaar u ah, kaalmo u ah, u noqonaysa. Wain kaana, hadduu yahay, madluuman, asagaa nin la dulmiya, falyansurahu, u gargaaro.
Hasgarab taago, ha u gargaaro, ha u gargaaro. Atargiibu digitaan, jeclaysiin, lisjeclaysiiye, isku booriye, isku yeero. Fii kalimaatin kalimaat yaquuluhunna uu odhanayo, uu dhahay, uu ku duceysanay, uu akhrisanay. Man khaafa daalima, daalim qofkii ka cabsi qaba, ama ummad haad ama shaksi aad, qof daalim qofkii ka baqay, waxa la faray inuu ku hadlo, akhriso. Warawaahu yani in xadiis Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibni Mascuud radia Allahu canhu, almarfuuc aladi yudacif Asbahani wagayri, mawquufan calaa Cabdullah lam yarfacu. Qultu waxaana walaftu idaa khaafa axadukum asultaana aljaa'ir, hadduu midkiin uu ka cabsado sultaan oo jaa'ir, dictatori wax ku amartaagleey, awood isticmaala, dadka ku xadgudbahay, dulminayo, falyaqul ha yidhaah qofkaas la dulminayo: Allaahuma Allah rabbi samaawaati sabci, toddobada cirar, toddobada samooyin allihii rabbigooda ahayo, maamulayo oo jirsiiyayo, abuurayo, wa rabbi alcarshi alcadiim, carshiga weyn allihii rabbigooda ahayo, kun ahaw lii aniga jaaran kii i badbaadiya min fulaan ibni fulaan, hebel hebel, ilaahay oo shartiisa iyo wixigiisa ilaah iga badbaadi, iyo wa atbaacii ciidankiisa inta ku raacsan, oo min khalqika khalqigaaga ka mid, oo min aljinni walinsi, jinni iyo insi uu ii adeegsanayo, asaga ii soo raacaya, ilaahay iga badbaadi, iga magangeli. An yafruda calaya axadun, qof inuu igu xadgudbo oo minhum junuuddaa ka mida, kooxdaa ka mid, oo an yadqaa inuu igu kibro, igu gardaroodo. Caza jaaru, ilaah badbaadadaada iyo kaalmeyntaadu sarreynta oo sarreyn badnaanta oo weynaata, wajalla thanaa'uka ammaantaadu koreen koraan badnaanta oo weynaan badnaanta ammaantaadu. Laa ilaaha ilaah kale ma jiro xaq lagu caabudo ilaa anta adiga mooyaan. Saxiixun mawquuf maan calaa Cabdullahi bni Mascuud iyo xadiidku mawquuf ku yahay, waana saxiix. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال wuxuu idaa atayta markaad u timaad sultaana, qof sultaan, mahiiban oo aad ka heybeysanaysa, aad ka cabsanaysa, takhaafu aad ka cabsanaysa an yasduwa bika inuu kugu xadgudbo, inuu ku waxyeeleeyo, inuu kugu dir, faqul Allahu ilaahay ma akbar wey, Allahu akbar ilaahay maa wey, Allah acazu ilaahay maa qaalib noqoshiya awood leh min khalqa khalqigiisa ka xoog badan jamiican dhammaan. Allahu ilaahay maa acazu casiiz oo qaalib noqosho badan, awood badan, sarreyn badan, mimaa shaygii akhaafu aan ka cabsanay oo waxdar aan ka digtoonay. Acuudu waa magan galay billaahi ilaahay alladii Allah oh laa ilaha ilaah kale u jira ilaa huwa asaga mooyaan, almumsiku allihii weeyaan kii haya weeye asamaawaati samaawaadka toddobada, cirarka toddobada oon dulduleysamayna, aan soo diisayna, aan soo dhacayna, aan dhaqaaqayna, awood isku hay allahaasaan magan. An yaqacna inay soo dhacaan ka ilaalinaya cala alardi, ardada inay kusoo dhacaan, ilaa biidni inuu asagu fasaxa moo idma mooyaan. Min shari cabdika fulaan, addoonkaaga hebela shartiisa iyo balaayadiisa iyaan ilaahay oo kaa magangalay, iyo wa junuudihi ciidankiisa, wa atbaaci atbaacdiisa, ashaaci taageerayaashiisa, oo min aljinni jinnina walinsi insina. Allaahuma allah yakun ahaw lii aniga jaaran mid i badbaadiyo min sharihim shartooda iga kor yeelo, iga badbaadiyo ilaahu iyo ahaw. Jalla thanaa'uka ammaantaadu weynaanta weynaan badnaata, wacaza jaaruka badbaadadaadu iyo magangelyadaaduna qaalib noqosho badnaan oo xoog badnaan. Watabaarak ismuka ismigaagu kor ahaaye, baraka badnaaye, khayr badnaaye. Walaa ilaaha ilaah ma jiro hayruka adiga kayrkaaga. Talaata maraad qofkii yiraahdo ilaahay wuu badbaadinaya, ilaahay wuu badbaadinaya. Saxiix weeye, mawquuf, rawaahu Ibn Abi Shayba. وعن أبي مجلد واسم الله ابن حميد قال: من خاف من أمير ظلما فقال رضيت waan raalli ahaaday بالله إلهي ربا rabbinimo, وبالإسلام islaamnimadana diinan Wa bimuxamedin Muxamedna nebiya, nebinimadiisa yaa raali ku qanacsanay, ku raacsanay. Wa bilqur'aan, qur'aan xakaman xaakim inuu yahay mid caadil oo isku kala xukmiyo, cidna way xalin, wa imaaman inuu mid hogaan. Najaahu Allahu minhu, Ilaahay baa maaragtay qofka asaga ah ee daalimka, amiirka daalim ama shaksiga daalim shartooda Ilaahay baa ka badbaadinaya. Rawahu Ibn Abi Shayba. Mawquuf saxiixun mawquuf weeyaan, waa xadiis oo saxiix oo mawquufa weeyaan, oo mawquufa weeyaan. Xadiis mawquuf oo waxa weeyaan. Atargiibu jeclaysiin lis jeclaysiin fi limtinaac ka reebitaan, ka reebid cani dukhuuli baa leedahay in loo galo laga reebtoomo cala dalamati dulmiga iyo watarhiibi digid laysaga diga min adukhuuli galitaan calayhim dushooda iyo wa tasdiiqihim. Waa in laga reebtoomaa qofka la dulminayo in maxaa ulahay dulmigaa gacan lagu siiyo oo lagu markhaati furo loo waxay iyo digis laysaga digay ugalitaan calayhim loo galay iyo wa tasdiiqihim rumayntooda iyo waicaanad kuwa daalimiinta loo kaalmeeyo, loo rumeeyo, gacan lagu siiyo digis laysaga digay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال وحنا قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من بدا qofkii baadiyooba jafa uu qallalay, naxariistii iyo wixigii iyo ayaa ka zuulay, ka tirtirmay, uu qalalay, raxmad male, wixii male, naxariis male qofka duu reer baadiyey. Waman tabaca sayd, qofkii ugaarsata noqdo oo ugaar iyo waxa uu duurka wareegayo, ugaar dhagta uu wax ku hayo oo dhiig uu daadiyo, ugaar uu dilanayo, ugaarsanaya, qafada uu iloobay dikrigii iyo daacadii iyo khayrkii iyo wixii loo abuuray uu hilmaamay, uu ka tegay. Waman ataa qofkii yimaada abwaaba sultaani, qof sultaan oo amiir albaabkiisa, qofta tiri qofkaas uu fidnoobay diintiisa iyo caqiidadiisa iyo wixii khayrkii uu ka fidnoobay. Wamasdaada ma siyaasada cabdun addoon ma kororsada addoon min asultaani boqorka xaggiisa, sultaanka xaggiisa qurban dhawaasha iyo la saaxibin ma kororsada, ilaa zaada wuxuu kororsadaa u siyaadsadaa min Allah ilaahay xaggiisa bucdan alla ka dheeraasho ayuu kororsanaya. Intuu qofka madaxda uu ka agdhow yahay saaxiib la noqonayo, Ilaahay uu naxariistiisa iyo u dhawaashadiisa uu ka fogaanaya qofka. Xasanu saxiix wey, rawaahu Axmed biisnaadi. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال وحنا قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من بدا qofkii reer baadiyo wajafa uu qalalay uu engegay, qofaan naxariis lahayn oo qalabsan noqdo. Waman tabica sayd, qofkii ugaar daba galana raacadees, qafala uu iloobay dikrigii Ilaahay iyo daacadii Ilaahay iyo wixii loo abuuray, wixii loo diray. Wamaa ataa qofkii yimaado asultaan, qof sultaan qofkii u taga, qoftutuna waa la fidneeyey, uu fidnoobay. Saxiixu ligayrihi weeyaan. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi wanisaa. وقال الترمذي وحuu xadiiث xasanu ligayri weeyaan. وعن جابر رضي الله عنه، جابر بن عبد الله، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، النبي wuxuu لكعب بن عجرة wuxuu u yiri: أعاذك الله، إلهي haku magan geliyo, haku badbaadiyo, Ilaahay ha kaa koriya, Ilaahay ha kaa badbaadiya, ha kaa xijaabo min imaarati sufaha, dadka wax makastada oo غayru mas-uul madaxtinimadooda iyo taladooda iyo hogaankooda, Allah kaa badbaadiya, Allah kaa koriyo. Jaabir bn Cabdullahi qaala Jaabir wuxuu yihi: wamaa imaaratu sufaha, kuwa caqli laawayaasha, maal laawayaasha, غayru mas-uulka maxay tahay imaaradooda? Qaala nabigu wuxuu yihi: umaraau weeye, waa madax, yakuunuuna ahaanaya bacdii gadaashay, soo bixi doona, la arki doona, talada qaban doona, laa yahtaduuna ma hanuunahayaan, ma ku hanuunahayaan, ma raacahayaan, ma daliishanayaan bihadyi hadyigay, hanuunkay iyo da'bigay iyo dhaqankay iyo jidkay ma maraya. Walaa yastasnuuna kama sunna dhiganayaan, kama wada dhiganayaan, kama dariiq dhiganayaan, kama sharci dhiganayaan bisunnati sunnaday ma raacayaan oo isku xukumi mahayaan oo ku camal fali mahayaan.
Oo ma raacayaan. Faman sadaqahum, qofkii u rumeeya, bikadibihim, beentooda ku raaca, ku caawiya, ugu sacabeeyo, wa caanahum, u kaalmeeya, calaa dulmin, dulmigooda ugu kaalmeeya, fa ulaa'ika kuwaasu laysuu minii, iga mid ma aha, ummadayda ka mid ma, mana i rumeynay, mana i jecla, imana raacin, waxba nagama dhexeeyaan, shafaacadaydana ma helayaan. Walastu minhu, aniguna ka mid mihi, kama tirsan, ayaguna igama tirsan, anna kama tirsan. Walaa yariduuna calaya xawdii, darkaygana usoo aroori mahayaan oo kama cabahayaan xoolkayga. Waman lam yusadiqhum, qofkaana u rumeynin, bikadibihim, beentooda, oo walam yucinhum, aan u kaalmeynin, calaa dulmin, dulmigooda, fa ulaa'ika kuwaasu minii, anay iga tirsan, wa ana minhum, ana ayagaan ka tirsanahay, waanu isleenahay. Wasayaruduuna, way aroorin doonaan, calaa xawdi, darkaygana way usoo aroorahayaan, way ka cabahayaan, looma diidahayo. Yaa Kacab ibnu Cujra, asiyaamu soonku junnatu, gaashaan weeye soonku, xumaanta iyo khaladaadka iyo naarta iyo waxyaalo badan buu kaa difaacaya, kaa horjoogsanaya, kaa ilaalinaya. Wasadaqatu, sadaqadu, tudficu alkhatii'a, gefka iyo khaladaadka iyo dunuubta ayay kaa dhaqaysaa sadaqadu, kaa daminaysaa, kaa baktiinaysaa. Wasalaatu, salaadu, qurbaanu, waa dhawaasho alla loogu dhawaanaya naxariistiisa iyo maqfiradii. Oo qaala wuxuu burhaanu, waa daliil iyo xuji iyo nuur wey. Yaa Kacab ibnu Xujra, annaasu dadku qaadiyaani, way ka lahayaan, guriga ka baxaya waagu markuu baryo, waa la wada cararaya. Fa mubtaacu nafsu, nin naftiisa beecinaya oo fa muctiqaa shaydaan iyo naf iyo haweentuu kala soo wareega ka gata oo markaa xoreynaya naarta iyo dembiga wixii ka xoreynaya way dadka qaarkood. Wa baayicu nafsi, naftiisa midka gadahaya oo shaydaan iyo hawaawu nafsi iyo ku wareejinaya oo dhaqaale ka siisanayo, way kala wareegayaan, naftiisii gacanta u gelinaya, oo fa muubiqa, markaa halaag ugu sabab noqonayo, uu halaagayo naftiisa. Dadku labadaasay u qaybsamaan. Waa saxiixu noqonay. Rawaahu Axmed walafdu lah walbazaar وابن حبان، ورواه ابن حبان في صحيحه إلا أنه قال وحو ستكون أمراء ما أهان من دخل قفكي قال عليهم أيها حفيظ كون ماشي هذا ugu gala oo فأعانه waxay hayaan camalkii hayaan ku caawiyo, ku isgarab taaga, calaa dulmin, gardaradooda, dulmigooda kula dhaqmo oo ku taageera af iyo adi, oo wasadaqahum, u rumeeya, bikadibihim, beentooda, falaysa minii, igama tirsana, walastu minhu, wala yarida calaya xawdii, darkaygana usoo aroori maayo. Waman lam yadkhul calayhim, qofkaanan u gelin, ka agdhowaanin, xafiiskooda u gelin, guryahooda ugu gelin, walam yucin, aan u kaalmeyn, calaa dulmin, gardaradooda iyo dulmigooda, xadgudubkooda aan ugu kaalmeyn, tuwa Ilaahay ka galeen iyo mid ay bani aadam ka galeen, walam yusadiqum bikadibi, beentoodaana aanan u rumeynin, u sacabmeynin, fa huwa minii, anuu iga mid, wa ana minhu, ana ka mid ana. Wasayaruddu calaya xawdii, darkaygana uu kusoo aroray. Alxadiid warawaahu Tirmidi wanisaa min xadiidi Kacab ibni Cujra qaala wuxuu qaala Rasul sal alay wasalam: aciidu magangeliya billaahi, aciidu magangala billaahi, ilaahi
More than 60 days now, then I was wondering.
Ilaahay magangala. Yaa Kacab ibnu Cujra, Kacab ibnu Cujra, Ilaahay magangala, Ilaahay ka magangala, min umaraa'in, madax, kuwa madaxa, yakuunuuna ahaanaya shartoodiiyo wixigooda Ilaahay ka magangala, min bacdii, gadaashay. Faman khashiya abwaaba, albaabkooda qofkii soo tuurto oo soo daboolo oo ku soo aruuro, oo fasadaqahum, u rumeeya, fii kadibihim, beentooda u rumeeya, waa caanahum, u kaalmeeya, calaa dulmi, dulmigoodana ugu kaalmeeya, ficil ahaan iyo tala ahaan iyo intaba iyo niya ahaan ugu kaalmeeya, falaysa minii, iga mid, walastu minhu, anna ka mido. Walaa yaridu calaya alxawla, darkaygana usoo aroori maayo. Waman khashiya, qofkii daboolo, abwaaba, albaabadooda uu tuurnaada, ku laalaabto, oo amaa lam yaksha, ma daboolin,
60 days, like it's already 2 months and almost 14 days.
haa Falam yusadiquhum, aana u rumeynin, Fii kadibihim, beentooda, oo yumcinu, aan u kaalmaynin, calaa dulmihim, gadaradooda, xadgudubkooda ugu kaalmaynin, fahuwa minii, waa iga mid, wa ana minhu, ana ka mid ana.
Like August. Okay, anyway.
Wasayaruddu calaya xawd, darkaygana waa usoo arooraya. Alxadiis tamiyu xadiis watirmidi. Wa fii riwaayati ayda can Kacb ibni Cujra qaala wuxuu Saxiix wey xadiidkaas, xasanu saxiix weeyaan. Qaala wuxuu yihi: kharaja ilayna rasuulahi baa noo soo baxay sal alay wasalam, wanaxnu anagu tiscatun khamsatun wa arbacatun axadu alcadadayni min alcarab wala carab ayaa sidaa u xisaabsan, walaakharuuna min alcajam weeyaan. Faqaala hu cajami ayaa sidaa u xisaabsan. Faqaala wuxuu yihi: ismacuu,
I understand what you say.
Dhageysta, maqla.
I need my
Hal samictum, ma maqasheen?
Can you guys do this?
Inahu sayakuunu, waxaa ahaan doona, may maqasheen, bacdii gadaashee umaraau madax, faman dakhala calayhim, qofkii uu gala oo fasadaqa u rumeeyey bikadabihim beentooda, waa caanama u kaalmeeyey calaa dulmin dulmigooda ugu kaalmeeyey gardaradooda iyo xadgudubkooda, falaysa minii iga mid, walastu minhu anna ka mid maa, walaysa mana ahan biwaalidin kii ka cabo u soo arooro calaa xawdii darkeed. Waman lam yadkhul qofkaa u galay calayhim walam yucinhum aan u kaalmeyn calaa dulmihim dulmigooda, walam yusadiqhum
I will wait and see how it goes.
Aan ugu kaalmeyn, walam yucinhum ugu kaalmeyn calaa dulmi, walam yusadiqhum aan u rumeyn bikadibihim beentoodana aan u rumeyn u nacmeyn, fahuwa minii waa iga mid, ana minhu, wahuwa waarid calaa xawdi calaya alxawda darkeed uu soo arooray uu ka sharaabaya. Saxiix wey. Rawaahu Tirmidi, xadiisun xasan qariib saxiix. وعن نعمان بن بشير رضي الله عنهما قال wuxuu خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم، خرج waxaa nagu soo baxay علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونحن أنه في المسجد masaajidka aanu joogno aan ku suganna iyuu nagu soo baxay bacda salaati alcishaa, salaat cishaa bacdiga. Farafaca basarahu ila samaai, aragiisuu samada u kor qaaday, kor buu fiiriyey. Uma khafada, hoosuu u dhigay, xataa danana intaanu moodno aan u malayno annahu qad xadatha waade fi samaa, samada inay wax kusoo kordheen, shay un shay inuu samada kusoo ziyaaday. Faqaala wuxuu yihi: alaa huwa ina ayada satakuunu, qisadu waxay tahay, satakuunu waxaa ahaan doona bacdi gadaasha umaraa'un kuwa madax, yadlimuuna dulminhaya, wayakdibuuna been sheegaya, dulmi la imaanaya iyo been. Faman sadaqa qofkii u rumeeya bacdi bikadibihi beentooda yoomaa wallahma waxay waliyeen calaa dulmin dulmigooda waxay ku waliyeen ugu nacmeeyeen oo ay ku maamuleen ay ku amartaagneeyeen, falaysa minii iga mid ma, walaa ana aniguna minhum ayaga ka mid ma. Waman yusadiqu qofkaana u rumeynin bikadibihi beentooda walam yumathilhum ayaga aanan ku matalin aan ku garab istaagin calaa dulmin dulmigooda, fahuwa minii waa iga mid, wa ana minhu ana ka mid ma. Alxadiida min xad rawaahu Axmed, saxiixu ligayri weeyaan. وعن عبد الله بن خباب عن أبيه قال wuxuu kunaa waxaa qucuudan kuwa fadhiya calaa baabi nabiy, nabiga albaabkiisa iyaanu fadhina sal allahu alayhi wasalam. Fakharaja calaynaa wuu nagu soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: ismacuu, maql. Qulnaa waxaana qad samicnaa, waanu maqlay. Qaala wuxuu yidhi: ismacuu, dhegeysta, maql. Qulnaa waxaana qad samicnaa, waanu maqlay. Qaala wuxuu yidhi: ismacuu, maql. Qulnaa waxaana qad samicnaa, waanu maqlay. Qaala nabigu wuxuu yidhi: inahu sayakuunu waxaa ahaan doona bacdi gadaasha umaraa'un kuwa madaxa, falaa tusadiquuhum ha u rumaynina bikadibihim beentooda ha u nacmaynin, walaa tuciinuuhu hana u kaalmeynina calaa dulmihim dulmigooda ha ugu kaalmeynin. Fa inama sadaqa qofkii u rumeeyey bikadibihim beenta ugu rumeeyey waa caana ugu kaalmeeyey calaa dulmihim gardaradooda iyo xadgudubkooda, lam yarida calaya alxawda darkeed uu soo aroorima. Mawduucana halkaas ها ugu madaxweynaya. Rawaahu Tabraani wabni Xabaan fi saxiixi walafs lah. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه حديث رواه صحيح لغيره. أبي سعيد الخدري عن النبي قال النبي wuxuu yakuunu waxaa ahaan doona umaraau madax, taqshaahum waxaa daboolaya qawaashin kuwa daboolaya oo xawaashin oo min annaas kuwa xaabi iyo wixii u qudamo u ah oo wixii u ah taageerayaal u ah yaa daboolahay. Yakdibuuna been bay sheegayaan, wayadlimuuna way dulminayaan. Kuwaas been iyo dulmi iyo meesha la jooga madax ku sheeganaya ku amar taagneynaya. Faman dakhala calayhim qofkii u soo galo fasadaqahum u rumeeyey bikadibihim beentooda waa caanam u kaalmeeyey calaa dulmihim gardaradooda iyo xadgudubkooda gacan ku siiya, falaysa minii iga midma, walastu minhu aniguna ka midma. Waman lam yadkhul calayhim qofkaanan u gelin walam yusadiquu aan u rumaynin bikadibihim beentooda walam yucinhum aan u kaalmaynin calaa dulmihim, fahuwa minii iga mid wey, wa ana minhu anuu iga tirsay anna waa ka tirsan. Rawaahu Axmed walafdu saxiixu ligayrihi. Qaala wuxuu yihi: faman sadaqa qofka u rumeeyey bikadibihim wacaanam uu kaalmeeyey calaa dulmihim Fa ana minhu barii'un, bari baan ka ahay, aniga asagoo isu soo dhowaan mayno, waxba isma dhaanin, xariir nagama dhexeeyo. Wahuwa minii, wa asagu minii aniga barii'u, asagana bari uu iga yahay, waanu kala dheernay, waxaan isugu imaanayna male. وعن علقمة وأنا ابن أبي وقاص الليثي أنه مر برجل مصابا ومن أهل المدينة، لغير مدينة الله له شرف شرفه، وهو أسوه جالس فدhiya بسوق المدينة، أسوه سوق مدينة fadhiya iyo soo maray nin sharaf leh oo magac leh oo la yaqaano oo suuqa madiinaa fadhiya soo maray. Faqaala wuxuu yihi Calqamatu: yaa fulaan, magaciisunta uu yihi, ina laka adiga xurmatu, xurmaa leedahay iyo sharaf, wa ina laka adiga xaqan, xaq baadu leedahay in laguu xurmeeyo sharafta iyo wixiga. Wa inii anigu ra'aytuka waan ku arkay tadkhulu adoo u galahay calaa umaraa, madaxdaadoo u galahay oo ku laalaabanay guryahooda iyo xafiisyadooda ayaan ku arkay, oo fatatakalamu waa la cindahu agtooda ka sheekeynayo oo ku hadlayo oo warkiisana la dhegeysanayo, lagu dhegeysanayo. Wa inii anigu samictu waan maqlay Alqamow, samictu waan maqlay Bilaal ibnu Xaaris saaxib rasuulillahi ahaa baan ka maqlay sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu asagoo leh Bilaal: qaala rasuulku wuxuu sal alayhi wasalam: ina axadakum midkiin yatakalamu uu hadlaya bikalimati, hadal buu soo jeedinayaa oo afkiis ka soo baxay oo uu ku hadlaya, oo min ridwaanillahi, waxyaaluhu Ilaahay raalli ka yahay oo Ilaahay uu ku jecel yahay. Maa yadunnu u maleen mahaya, ma ictiqaadina ma u maleenaya markuu ereygaa ku hadlaya Ilaahay uu raalli ka yahay, an tabluqa inay gaarayso, ma balaqad waxay ay gaar meesha ay gaar inay gaarayso, oo hadhowna ajri xasanaad lagu siinayo, lagu abaalgudayo, darajadiisa lagu sarraysiinayo inay gaarayso ma u maleynayna markuu ku hadlaya, agtiisa qayma kuma lehen. Oo fa yaktubu Allahu lahu, Ilaahay waa uu u qorahaya, waa u kaydinaya bihaa kalimada sababteeda ridwaano, raalli ahaashadiisa, ilaa yowmi yalqaahu, ilamaa maalin uu kala kulmayo. Wain axadukum midkiin layatakalamu uu hadlaya bilkalimati, kalimad erey ayuu ku hadlaya oo ku dhawaaqaya, afkiis ka soo baxay ka yeeraya, oo min saqat illaahi, Ilaahay waxyaalaha Ilaahay caragelinaya. Maa yadunnu u maleemahay ereygaas markuu ku hadlayana an tabluqa inay gaarayso maa balaqad waxay gaar, oo fa yaktubu Allah, Ilaahay waa u qoraya lahu asaga bihaa kalimada Ilaahay caragelinaysa oo wax weyn uuna u arkaynin saqadahu caradiisa ilaa yowmi yalqa qiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaaro ayuu u qoraya. Qaala Calqamatu wuxuu yidhi: fandur fiiri niyaho, ka fiirso, weyxaka hoog Allah kuu dhigay, maadaa taquulu waxaad ku hadlaysa iyo wamaa tatakalamu bihi waxaad ku hadlaysa. Faruba kalaamin badana qad manacanihi uu iga reebay, hadal baradaa iga reebay, maa samictu min Bilaal ibnu Xaaris, wixii aan ka maqlay daraaddeed wuxuu iga reebay hadallo badan inaan ku hadlo, inaan la imaado oo uu ii diiday wixii aan ka maqlay Bilaal ibnu Xaaris ee ka fiirso. Saxiixu ligayri weeyaan. ورواه ابن ماجه وابن حبان في صحيحه، ورواه الترمذي والحاكم المرفوع وصححه. وروى أسماء إلا أنه قال عن بلال بن حارث أنه قال لبني: إذا حضرتم markaad xaadirtaan عند سلطان فأحسنوا المحضر، kulanka iyo meesha wanaajista, wax khalad iyo wax dembi iska ilaaliya, sharaf iyo magac ku jiro يا الله كعبس. فإني أنا سمعت وما رسول الله يقول سؤال فذكر وشيء حديث. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك ونتوب إليك. الكافرين.